Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Kafay lama cabeenoo carriga lama kifaaxeen, kalluun lama dabteenoo.
Waa diyaaradihii qumaatiga u kacay ee ay lahayd dowladda Puntland ayna soo iibsatay oo haatan howlgalladooda si aad iyo aad u weyn looga dareemayo buuraleyda Calmiskaat inay howl adag ay ka wadaan. Aad iyo aad diyaaradahan aad halkan uga jeedaan waa diyaaradihii qumaatiga u kacay ee special forceska ciidamada dowladda Puntland ay ku howlgelayeen oo ay ku baacsanayeen argixisada Daacish. Ila arka.
Talaan ku dhaartay hurdano ma toosne.
Diyaaradahan oo ah diyaarado casri ah oo ah kuwoodii ugu dambeeyey oo dowladda Puntland ay keentay deegaanada Puntland ayna ugu talagashay inay kula dagaalanto argixisada Daacish ayaa hadda sidii garoonka Aadan Cadde oo kale waxay si caadi ay uga degayaan dusha sare ee buuraleyda Calmiskaad. Guud ahaan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin ay si waafi ah oo sidii garoon caalami ah ay maalin walba iyo saacad walba ay ugu duldegayaan. Howsha ay wadaan diyaaradahan aynu eegi doonaa, barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la higareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si shay gareeya oo markaas la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo janalkeena aad soo booqan, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada janalkeena ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Diyaaradahan aan halkan idin soo saaray saaxiibayaal waa diyaaradaha qumaatiga oo kaca ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u isticmaalayaan howlgalka ka dhanka argixisada Daacish ee lagu ciribtirayo ama lagu raajoogo argixisada Daacish. Howlgaladan ka dhanka ah ee runtii ee lagu wado ama lagu qaadayo argixisada Daacish ee ka dhanka ah ee maalin walba iyo saacad walba ku socda howlgalladaas ama ciribtirkaas argixisada Daacish ee ciidamadu ay sameynayaan, diyaaradahan ayaa fududeynaya. Diyaaradahan in ay howlgalkaas ay wadaan waxaa kaaga cad sida ay ugu howlgalayaan buuraleyda Calmiskaad, ay halkaa u tegayaan ee howshaas ay u wadaan ee howshaa adag ee looga baahnaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u wadaan. Diyaaradahan waa diyaarado casri ah, waa kuwii u dambeeyey oo haatan dowladda Puntland ay keentay. Waxay ka koobnayeen laba diyaaradood, horaana waxay weysatay laba diyaaradood oo hore oo bilowgii howlgalka ay soo iibsatay oo la keenay deegaanada Puntland si ay markaasi ugu howlgalaan Calmiskaad. Laba kale ayaa lagu soo kordhiyey Soomaan. Labadii ayaa hadda howlgal culus oo ka dhana argixisada Daacish oo lagu ciribtirayo oo xitaa ay ka nasan waayeen argixisada Daacish ay wadaan. Waaya diyaaradahan marka waxay nafta u keeneen argixisada Daacish, ha noqdaan kuwo dhuumaaleysanaya oo godadka galaya, ha noqdaan kuwo dibadda jooga oo banaanka jooga, maadaama ay haatanba aysan awoodin inay markaasi banaanka ay madaxa usoo saaraan. Haddiiba hadda banaan ay madaxa usoo saaraan, iskuma tashanayaan argixisada Daacish. Marka horeba hadda banaan ma soo bixi karaan oo godadka ay ku dhuumaleysanayaan. Diyaaradaha guuxooda markay maqlaan runtii godadka ay isku qarxiyaan. Oo xalay waxaan halkaa idinkula wadaagay talis aad u weynaa oo argixisada Daacish laga qabsaday. Taliskaas oo kale ciidamadu way dul fadhiyeen, argixisada Daacish ayaana lagu sugayey inay madaxa kore usoo qaadaan.
Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku horfadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka foolah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen.
Aad iyo aad markii ay madaxa kor usoo qaadeen, halkaas ayaa lagu wada tugtay, halka qaar kalena ay markaa gudahaas ay isku qarxiyeen. Diyaaradahan waa diyaarado casri ah oo ciidamada difaaca dowladda Puntland Ay howlgelisay oo ay ku howlgelayso oo ay rabto inay kusoo afirto argixisada Daacish, meelna ay ku saarto diyaaradaha. Marka heerka argixisada Daacish ay uga cabsatay waxaa kaa caddeyn kugu filan sida ay u dhuumaaleysanayaan diyaaradaha. Markii Puntland aysan soo iibsan oo aysan keenin deegaanada Puntland, gaar ahaan Calmiskaat iyo Calmadow, argixisada Daacish bannaankay taagnaayeen. Hadda maanta aaway? Bannaan kuma arkaysid, guud ahaantooda way wada dhuunteen, meel ay ka socdaan ma arkaysid. Taas ayaa markaasi caddeyn kugu filan sida haatan ay u baqayaan argixisada Daacish, ayna halkaa ay uga dhuunteen oo ay u baxsanayaan. Buruley Calmiskaat laguma arki karo, oo guud ahaan buruleydaba waxaa dul sabeynaysa ama dul wareegaysa diyaaradahan droniska. Guuxooda markay maqlaana mab joogi karaan badi, korna waa laga arkaa oo ciidanka diyaaraddan saaran way u jeedaan haddii ay cararayaan iyo haddii kaleba. Aad iyo aad diyaaradahan ila arka marka hore muuqaalkooda iyo weliba sida ay u howlgalayaan, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Kafay lama cabbeen oo carriga lama kifaaxeen, kalluun lama dabteen oo badaha lama kulaaleen, kiin lama arooseen hablihii kaamilka ahaa. Kabtannadu sargaalnimo carriga kuma galaameen, kornaylagu ma jiifeen guryaha kaydku dhuuro, kulub iyo Galgala iyo Qandala gabar ma yaalleen, kooxa cadowga degi lahaa koonigaarrada. Haddii aan kayuu arag iyo ciidan kula joogin kurta iyo haddaan buuraha kuman u saarnayn oo aan sakuuratu koomka iyo arliga waardiyaha.
Cirka iyo dhulka kugu soo ciirayo, isha taariikhiyahan ka tirtiray carrada.
Ciidankayga waa cashirkii dhige, cadow soo lugay cagta mariyey shalay.
Godkan waxa uu ku yaallaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada Khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku hor fadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka fool ah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen oo ay ku laayeen.